Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorama, ayaa kormeer indho-indhayn ah ku tegay dib u dhis, dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Boorama iyo taliska qeybta booliska ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, ayaa faahfaahin dheeri ah ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka dib u dhiska lagu sameeyey dhismahan isaga ah.
Meeshan markii iigu horreysay in taliye ka noqdo maahe, waa markii saddexaad in taliye qaybood halkan anigu ka noqdo. Saddexdaa jeeran kusoo noqdana waa markii gobolka ugu fiicnaa, ugu xasilooni badnaa, ugu nabadgelyo badnaa. Waxaa kaaga markhaatiya banaanbixii gobollada ka dhacay, gobolka sida looga qaabeeyey, banaanbixina u suuro galay, nabadgelyana u suuro gashay, aan waxba ka dhicin, dhagax xataa dhagax tuur ayaa xasabeena ka dhicin, ayaa nabadgelyadu heerka ay joogto. Taasaa madaxweyne kaaga markhaatiya. Guud ahaan gobolku nabadgelyadiisu waa 100%. Gobolka maanta waxaa jooga nasiib wanaag maamul aada u wanaagsanoo wada shaqaynaya. Sidii marka hore aan ku aqaanay, yara xoogo yara khilaafyar iyo qarjaca yar baa jira siisay. Guud ahaan saraakiisha ciidamada kala duwan, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo booliisku waa markay iskugu ficnaan ugu wanaagsanaan intaan anigu kolleyba arkayay. Intaa kadib haddaan yara taataabto booliska runtii qofna keligii wax ma marayo. Haddaanan gacantan midigtu bidixdu shaqaynayn, midigtu keligeed wax ma tarto, xataa dharka xidhan kari maysa. Ciidan boliis oo fiican iyo saraakiil aada u fiican oo mas-uuliyiina oo shaqaynaysa ayaa gobolka joogta, saldhigyada iyo laamaha iyo saldhigyada dibaddaba. In wax la bedelo oo wax badan la qabto inaan garto oon fikirka keeno waa halkeeda, laakiin keligay maan qabanayn. Saraakiisha meesha fadhiya kuwo kaloo maqan baa hawsha ayaa inta badan qabtay.
Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dhiska lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo galo maanta xaruntii isugu jirtay qaybta booliska gobolka Awdal iyo saldhiggii koowaad ee Boorama oo weli maanta hal meel isku ah. Insha Allah se la gaari doono in la kala saaro, qaybtuna meel gaara u baxdo, halkana saldhigga ku hadho, saldhiggeeda koowaad ee degmada ku hadho insha Allah. Waxaan isku faraxsanahay in isbeddel weyn weyn uu ka muuqdo oo aada u qurux badan, oo dee saldhigya waxaa lagu yaqaanuun saldhig yaroo cawlan oo markaa saldhig gasho indhahaagu wax qurux badan ma arki jira, laakiinse waxaa maanta muuqata meel sidii maaragtay adeegyada lagu bixinaya, ama hodheel haata ama maaragtay xarun dowladeed haato weyn oo wasaarada haatee, meel wasaarada u eg aada u qurux badan ayaa ay muuqato. Runtii waa Ilaahay mahadii. Intii Somaliland ay jirtabay saldhigani inuu deer yeesho rasmi ah ayaa ugu horreysay.